Seeriyo irmaaniyo sidigteenna maandeeq, hadba kaynta saaca leh ugu sahan tag mooye, sabab kalama taallee. Ninka suurta bahal kale iiga sacabtumayo sina kuma wanaagsanid.
Hadday siyaasiyiintu idin yimaadaan markay doorasho iyo cod iyo siyaasad u socdaan, maanta inaad la shaahno oo idinla fadhiisanno dadka dareenkooda.
Kan baynu leenahay meel kale malihin, dal kale oo meel inooga yimaadiyo cidka madax kaloo meel inooga timaado midna wax inoo tari maayaane, madaxdeenna wax inoo taraysa iyo dalkeenna aynu joogno.
Maanta inaad la shaahaysaan sharaf bay noo tahay.
Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha mowlaha ah, muncimka ah, inoo suurtogeliyey kulankan aadka u qiimaha badan ee uu inagu soo booqday guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Waaynu uga mahad celinaynaa, waxaanaynu u rajaynaynaa khayr iyo wanaag insha Allaahu. Kelmado yaroo koob kooban baynu insha Allahu is odhan doonnaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku howlo kaley leeyihiin, waxaanay ku dhiiradeen rag badan oo matalaadda xaafadda ahi barnaamijyo aanay ku dhiiranoo inay dib inoogu soo noqdaan, iyagoo aan maanta cod inaga doonayn, arrin siyaasi oo ay u socdaanna aanu jirin, keliyaata ay tahay booqasho iyo in xaaladda guud ee xaafadda ay ka war helaan. Marka mar labaad waynu u mahad celinaynaa guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye Cabdirashiid iyo dhammaan waayeelka iyo dhalinyarada xaafadda Sheekh Nuur ee sida quruxda badan, qiimaha badan, qaayaha badan u soo dhoweeyey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Maanta dee booqashadii naasiin maanta noogumay horreynin, kolley hore iyo dibba waynu isku arki doonnaa insha Allah bismillahi tacaala. Dadkii dhalinyartii waayeelkii o dhan ba xaafadda idin soo dhoweynaya. Maanta inaad la shaahaysaan sharaf bay noo tahay iyo wanaag fara badan insha Allah bismillahi kariim. Qacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, aad baan idiin salaamayna insha Allah bismillahi kariim.
Xaafadda Sheekh Nuur aad iyo aad waxay u soo dhoweynaysaa xisbiga Waddani, maanta xisbi xaakinka ah. Xaafaddu waa xaafad aad iyo aad u ballaadhan, waa xaafad jilicsan, waa xaafad 100% aad u fiican. Anigu guddoomiyaha xaafaddan isa laydiin sheegay, horumarintaanu nahay. Waxa weeye waad la shaqaynaynaa, waananu idin soo dhoweynaynaa. Fadhiga fadhi ka badanna waan doonnaa inuu isugu nimaadno aynu aad uga wada sheekaysano haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waa soo dhoweynayna. Waxaanu leenahay ku soo dhowo xaafadda Sheekh Nuur, odayaasheedii, cuqaasheedii, xildhibaanada noo soo baxaya dhammaantood, intana matasho oo dhan ee xaafadda nagu matasho. Anna abwaankii xaafadda ana liiska igu dira. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Odayaashaan u daynaya hadalka kaloo dhan. Anigu had iyo gooraale markaan halkan imaado qarankaan u hadlaa. Laba kelmadood baan odhanayaa ragga sidaa qaldan rag u isticmaalay ictiraafkeennii iyo waxbarasho dalkeenna iyo dadkeenna sida qaldan u duwaaya. Laba kelmadood baan u diraya. Waxaan leeyahay seeriyo irmaaniyo sidigteenna maandeeq, hadba kaynta saaca leh ugu sahan tag mooye, sabab kalama taallee. Ninka suurta bahal kale iiga sacabtumayo sina kuma wanaagsanid. Ninka suurta bahal kale iiga sacabtumayow sina kuma wanaagsanid. Salka dhabashadaaduna sal waxay ku leedahay haddaan saddex qayda dahabka haddaan saaka lay xidhin, mid kaloo la siiyaa kuma sina bannaana yuu seexan ubadkuna sifahaagu waa kaa. Isha laysu dabayiyo wuxuu yidhi haanta dabarka lagu xidhay waxa daakhilka u yaallin dareeli faalle. Isha laysu dabayana nin dantii u feejiga dalleel kama helayso, uu ka doobir badan yahay. Intaan dayaxu kaa dhicin ama sheekhu daakirin, dib celi colkaaga soo maray dariiq furan. Aad baan idiin salaamaya.
Ma hadda labaad waxaan u jeedinayaa madaxda sharafta badan ee ina soo ee xukuumaddeenna iyo xisbi xaakinkeenna ka socota, ee ina soo booqatay, ee dadka doonaysa dadkeeda inay xogagaal u noqoto oo ay hubsadaan oo ay eegaan arrimahooda una xogagaal galaan. Waxa weeyaan inaad nala dareen noqotaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waannu idinku taageersannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro.
Mahad Ilaahay kadib, waxaannu u mahadnaqaynaa bulshadan qaaliga ah ee xaafadda Sheekh Nuur ee halkan galabta nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyahan ku soo dhoweyn doonaaye anuu kelmaduun baan odhanayaa. Waa idiin mahadnaqaynaa haddii aad tihiin bulshada xaafadda Sheekh Nuur. Farriintayadu waxa weeye inaynu waddankeenna ilaashanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Xaafadda Sheekh Nuur iyo makhaayaddan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idin salaamaynaa. Sharaf iyo qiimay noo tahay sidaan halkan muuqata ee aad noogu timaadeen ee noo soo dhoweyseen ee dareenka wanaagsan iyo gacaltooyada noo tusiseen.
Maanan maanta hadday siyaasiyiintu idiin yimaadaan markay doorasho iyo cod iyo siyaasad u socdaan, maanta inaad la shaahno oo idinla fadhiisanno, dadka dareenkooda la soconno oo dhegaysanno oo la mujaalasoonno mooyaane, wax gaaraanu wadnay ma jiro. Xisbiga Waddani dee dowladdii way shaqaynaysaa, inaanu haddaanu xisbigii nahay dadka ku dhex jirro oo aragno oo dhegaysanno oo la fadhiisanno oo xaafadaha mar maalinba qaar tagno oo ogaalkeeda iyo dareenkeeda gudbinno oo aan xukuumaddii la wadaagno oo madaxda la wadaagno oo aan la fadhiisanno ayaan ugu talagalay. Wax shaqa ah oo iminka siyaasadeed iyo wax ololaah iyo wax barnaamij oo kale ma jiro. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegayna, waxaa inoo ballana dalkana aan ilaashanno, dalkeenna aan wada ilaashanno. Qof waliba mas'uuliyad baa saarane, qof waliba dacalkiisa ka ilaaliyo, ciidamada ammaankana kala shaqeeya wixii ay idinka baahan yihiin. Mar haddii layna aqoonsayo, dad badan ayaa ina shuqashuqaynaya, cadow badan baa ina shuqashuqaynaya oo dabadeed oo xagga ammaankeenna aynu doonaynaa inaynu ilaashanno. Marka ka warhaya qof walba intiina iyo qof kastoo muwaadinaba, waxaa waajibka inaynu ammaankeenna ilaashanno, waxaynu garan weyno aynu kala shaqayno ciidamada ammaanka iyo dowladda kala shaqayno. Annaguna socodkeegu sidaasuu ahaa, inaan idinla shaahno, idinla fadhiisanno oo idiin nimaadno, wixii dhegaysanno xaafadda iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo odayaasheeda iyo duruufahooda iyo waxooda dhegaysanno, kadibna aan haddaa wixii aan ka garanno aan la wadaagno madaxdii kale. Wax kale oo cusubi ma jiro, wax barnaamij oo kale ma jiro. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin, sharaf iyo qiimay noo tahay. Allah idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.